Waa arday dhammaysatay xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay markaska Daarul Hidaaya ee ku yaala degmada Werwer. Waxaa ardaydan loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo, kasoo qayb galeen cuqaasha, waalidiinta iyo bulshada ku nool deegaankaasi. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadashay Xamdi Jaamac Maxamed, maamulka markaska Daarul Hidaaya ee degmada Werwer, waxayna faahfaahin ka bixisay ardaydan Qur-aanka Kariimka ah dhammaystay. Dhinaca kale, waxaa halkan ardayda kusoo bandhigeen aqoontoodii waxbarasho ay halkan ka barteen markaska, iyadoo markaskaasina uu leeyahay qeyb kale. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo waalidiinta deegaanka ayaa bogaadiyey markaskan oo ay sheegeen inuu soo saaray arday fara badan oo Qur-aanka Kariimka ah halkan ka bartay.
Intaa ka bacdi, haddaan warbixin kooban kasoo gudbiyo madrasada Rawdat Lhidaayati Lilatfaal fi madiinati Lwudwud. Horta waad aragtaa madrasada midhaheedii waa kuwan ina hor fadhiyo oo cidee tilmaami mayso. Insha Allah midhahaasi waxa ay hayaan ee ku jirana wax kamida waynu daawan doonaa insha Allah, iyagana ka hor dhici maayo. Madrasada waxaa dhigta arday gaadhaysa 88 arday ah, arday 88 arday ah baa dhigta. 46 waa gabdho, 42na waa wiilal. Insha Allah ardadaasi waxaa ka howlgala madrasada saddex macalimadood, maamulka iyo laba macalimadood, saddexdaa. Madrasadaas waa laba farac, waa laba qaybood, qaybtii hore iyo qayb hadeera. Madrasadaasi dee maasha Allah muddo waxay soo furnaa hadeer ku dhow 7 sano, 6 sano waa u dhamaatay, sanadkii toddobaad ayay sii gelaysaa. Waxaanu furnay 2015 bishii toddobaad, maantana waxay maraysaa bishii koowaad 2021. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadda iska leh. Maanta xafladda waxaa loo soo abaabulay arday madrasada ka mid ah oo Qur-aanka dhameeyey oo ka qalin jabiyey baynu odhan karnaa Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana xusid mudan ardadaas, waxaanu leenahay ardada hambalyo, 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 hore u socno, ha noqonina. Maanta wax laga qalin jabiyo wixii ugu qiimaha badnaa ayay ka qalin jabiyeen ardadaasi. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa in uu ka dhigo kuwii Qur-aanka ay barteen ku camalfala, kana aan dayicin, horena u socda ee aan dib u noqon. Ardada kalena waxaanu leenahay inay yowm min ayaam ay halkaa gaadhaan ayaanu idiin rajeynaynaa. Dadaala oo ku talagala in aad beri haddii Alla idmo halkaa gaadhaan, xafladan oo kalena laydin qaban doono. Intaas ardada ayaan kaga gudbayaa. Macallimiinta haddaynu nahay iyo waalidiintaba, inaga oo wadajir si wadajira u shaqeynana, waxaa lainooga baahan yahay in ardaygii marka uu Qur-aankii dhammeeyo la dhiirigeliyo, qalinjabin loo sameeyo macalin kasta iyo macalimaad kasta oo Qur-aanka dhigta. Waxaa lainooga baahan yahay in aynu Qur-aankii Alle kor u yeelno, sidii sida waxyaabaha kaleba marka laga qalin jabiyo, deer macadkii, iskuulkii, bareefadkii, wax kasta oo la dhigto, ardaygu markuu dhameeyo qalinjabin baa loo sameeyaa. Wamaca daalika madaarista ka furan magaaladeena 10 kama yara, arday qalinjabin loo dhigayana ma jiro. Halkaas waxay ka imaanaysaa ardaydii inay Qur-aankii ka caajisaan oo aysan dhiganba, waayo sababtoo ah ardayganu macnaha Qur-aanku leeyahay isagu maba fahansanaba. Waxaa fahansan waa dadka waaweyn, waa macalimiintii, waalidiintii baa fahansan. Marka waxaa laynooga baahan yahay ardaygii wixii Qur-aanka jeclaysiinayay oo himad caaliya u yeelanayay in aynu u sameyno, sida xafladahan oo kale, sida ardaygu markuu jus Qur-aana dhameeyo in loo dhigo farxad loo sameeyo, wixii la odhan jiray juska. Juska xitaa in dhawaad wuu istaagay. Annaga ma aha juska inaan u baahan nahay macallimiinta haddaan nahay, laakiin ardayganay dhiirigelin tahay. Ardayga haddaad usoo iibisad markuu jus cama dhameeya bogos yar oo 0.5 ama $1 oo nacnac saqiira aad tiraahd, "Maanta maasha Allah jus baad dhamaysay, u qaybi ardadaada iyo macallimiintaada nacnaca u qaybi, maanta waa jus." Adiga maxaa kaa baxaya? Hadduu ugu badan yahay nacnac saqiirka waa $1 ama kaba yarba. Ardaygaas maanta maalinta wuxuu dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Wuxuu ku dadaalayaa siduu ugu gudbi lahaa juska labaad, siduu xaflad waxaan oo kale oo loo siiyo oo uu bixiyo. Waalidiinta waxaan ku codsanaynaa haddaan macallimiinta nahay in maxay toy ay nagu garab istaagaan sidii arday kastaaba. Ardaygu markuu higaada barto ee u baxdo, waa inaad samaysaa dhiirigelin aan caadi ahayn, waa inaad u samaysaa xaflad yar oo kooban, waa inaad calalaqal u samaysaa nacnac uu qardada u qaybqaybiyo, maxay tahay, si uu isagu u jeclaado Qur-aankii iyo si uu hore ugu sii socdo. Haddayn ardayga Qur-aankii uu dhammeeyo oo aan laga daba hadlin oo aad odhan maasha Allah oo aad una hambalyeen oo halkaa kaga gudubtid, kuwii kale walaaladiina ardayga waa laga yaryaryahay, carruurtii way iska soo Dabakacsaa raababa raabay kasoo dabakacsaa. Kii hore haddaadan muujin, kuwii dambena de waxay odhanayaan, Maxaanu ka baranaan anagu iskuulka?" Iyo waxay danaynayaan meeshii. Horta iskuulka waa in la daneeyo, waa sax, waa waxbarasho, laakiin waxaan leenahay Qur-aanka laynu kor u qaadno inta.
صلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Hidii awood Rabbi baa iskale, awood Rabbi baa iskale, Allaha adduunka umay inaga ina arkumay ayaa awooda iskale. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi amaan rasuulkeena iskale, amaan rasuulkeena iskale, udgoona u Nabi Muxamed, imaamka ambiyada ayaa amanta iskale. Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi.
Cilmiga rumaystay, naftayda rabbeeyay, jahligan ka saaray, iftiinan u raadshay, riyadayday kaalay, kaalay, maanta waa rumeeyey, rumeeyey, aqoontan u rooray, u rooray, maanta waan kureeyey, kureeyey, rafaadkiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhris uraagii iyo rargubyoodkii, Rabbi naba khasaarin, khayrkayna mareehin, iftiinna mariixin. Horaan u marnee hurdada waan kadaa inay waa hore ubal waan ka hel may kaalmaha hore hamoogane hore usoo gaadha, hamoogane hore usoo gaadha. Maamule u qalma mas-uulkahayo, maamule u qalma mas-uulkahayo, habqan iyo male haatan iska tag hagaajiyo how lahooyiyo hidaayay ku hortayegaliye, hidaayay ku hortayegaliye. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeerubiyo haben iyo maalin hawshahayo hidaayay ku hortayegaluye.
أوصانا ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو، شريعته لنا ننجو.
Iyo dulqaad Eebbe siiyay ummadooda dhami ku asxaan falo ku adkaystayo lagu wada ogye Muhandisa madaxdii wax maamusha muruqoodna maaline, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen, mudnaa macallimiintaydaa leh, maraakiibta quusta, miyiga duula meel sare, marshadood kuwii hayay, melatari ma jeesta, meeleeyo maatada. Alraxmaanu Alraxiim Almaliku Alqudus Assalaamu Almu'min Almuhayminu Alcasiis Aljabbaaru Almutakabbir.
Ilaahay baynu mahadinaynaa mahad dhammaanteed. Allah inoo soo turgeliyey xafladda qiimaha badan aynu ku maamuusaysano Qur-aanka Kariimka aynu ku maamuusayno. Allahaasaa mahad leh. Taaniyan, waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan dadkii soo abaabulay oo ay ugu horeeyaan macallimiinta madarasadan dhowrka farac ka kooban. Markaa aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadaalkan iyo haddii Alla ka dhigay soo bandhigan Qur-aanka, hadday tahay arday dhammaysay oo shahaadooyin la guddoonsiinayo iyo hadday tahay ardada yaryar ee weliba daada yar ee xadaarada ah ee si wacan loo soo tarbiyeeyey, kelmadaha wanaagsan ee khayrku ku jiro, ee ixtiraamka iyo waalidnimada iyo macalinimada iyo diinta jacaylkeeda leh ee lagu tababaray ee lasoo qeybsiiyey, aada iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Waxaa anigu markii aan ardayga ahaan jiray ee Qur-aanka dhigan jiray, waxaan ahaa raggii looxa kusoo dhigtay ee dabka ku bartay Qur-aanka, dabka xaabada la shidayo wax ku bartay baan ahaa. Macalinkaygii waxaan ka bartay nashido Carabiya oo aanu qaadi jiray waktiga la rawaxayo, waktiga la imaanayo, iyo haddii Alla ka dhigaayo mid Soomaaliyaba. Waxa uu nooran jiray: "Diin inuu dhib leeyahay ninkii loox ku dhigay baa og, inuu dheef macaan yahay ninkii wada dhameeyaa og." Qur-aanku inuu dhib leeyahay ninkii loox ku dhigay baa og. Berigana Qur-aanka loox baa lagu dhigi jiray, laguna dhameyn jiray. Marka inuu dheef macaan yahay ninkii wada dhameeyaa. Waxaa kaloo la oran jiray: Qur-aan waxaa lagu bartaa qalin far weyn iyo loox quuda iyo macallin dhigi og iyo oday quuri og iyo hooyo qabaqaabin og. Ardayga waa in far waaweyn wax loogu dhigaa, looxuna waa inuu quud yahay, macallinkuna waa inuu qoraalka yaqaano, kitaabada iyo khadka si wacan u dhigaa, far wacan yahay, leanna macallinka farta wacan ayaa ardaygiisu ka qaataa aqoonta iyo farta iyo xifdigaba iyo higaada si wacan uga qaataa. Laakiin macallinka wax malmaluuqa ee farta xun ardaygu hore wax ugama barto. Oday quuri og waa oday abaal gudaya marka xilliga uu wax bixinayo, yani wax abaal guda. Hooyo soo qabaqaabiso oo ilmaha soo kiciso oo usoo labisto oo soo qurxiso oo haddii Alla ka dhigayo daba gasha oo odaygana ku dhiiri gelisa macallinkii wax ma u geysay ayaa ardaygu wax ku bartaa. Marka waxa weeye hawlahaas aanu ku jiri jirnay. Maasha Allah, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr aljazaa, Ilaahay ayna abaal mariyo.
Waxaan kale oo u mahadnaqaynaa una hambalyeynaynaa macallimiinta sharafta leh ee ka howlgala rawdadan carruurta lagu barbaariyo ama barbaarinta carruurta. Waxaynu ogsoonnahay in la barbaariyo carruurtu inay tahay min ahami alwaajibaat, waajibaadka ugu waaweyn iyo waxyaalaha ugu mudan inay tahay. Rawdadan macallimiinta dhiga aad iyo aad ayaan u mahadnaqaynaa oo ugu mahadnaqaynaa dadaalka iyo waxaweeye juhdiga ay geliyeen halkana aynu ka aragnay. Waxaan u hambalyaynaynaa oo u mahad celinaynaa ardayda dhammaysatay halkan xafladoodiina lagu qabanayo xafladda khatmul qur'aanka ama khatimidda qur'aanka. Ardaydaana waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigaas aad barateen iyo qur'aanka kariimka aad barateen Ilaahay idinku anfaco.
Macallimiinta madarasadan inta badan gacanta ku hayay ee dadka yaryar ee waxa weeye ee aada aragtaan gacanta ku hayay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idin saaro. Waxaan kaloo farxadda la qaybsanaynaa ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa ku daba jirtaba.
Ee funuunta kale loo dhigayo. Intaa haddaan kaga gudbo mahad, xafladani waxa weeye waa shaygii ama xafladdii xafladaha laga qabto ugu qiimaha badnayd runtii, waayo Qur'aanka Alle in kor loo qaado oo la sharfo oo la maamuuso oo xaflada loo qabto waa shay aad iyo aad runtii u fiican. Dadkuna hadeerto ama muddooyinkan dambe waxyaalo kale ayay waxa weeye ay xayeysiiyaan, ama xaflado jaamacado loo qabanaya ha noqoto, ama iskoolaad ha noqoto, ama maadi ha noqoto, ama macaahid ha noqoto, laakiin madaarista looma qabto xaflado, looma qabto sidooda badan, sida aan waxa weeye kolba deegaamadeennan ka muuqata. Waxaan ku boorinayaa macallimiintan soo bandhigtay xafladdan inay ku celceliyaan oo aysan tii koobaad noqonin, waxa weye aysan tii u dambaysay aysan noqonine ay tii koobaad ahaato. Macallimiinta kale ee Qur'aanka dhiga iyaguna inay soo bandhigaan baa la rabaa waxyaalaha ay dhigayaan. Waxay dhiirigelin u tahay ardaygay, dhiirigelin u tahay.
Dadkii soo abaabulay xafladdan iyada sharafta badan yaa mahad loogu naqayaa. Marka hore xafladdan waxaa loogu talagalay oo loo asteeyey arday Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala dhammaystay oo cashirka ay sanawaadka soo wadeen oo Qur-aanka soo qaadanayeen soo afmeeray. Ardaydaas baa shahaadooyin haddii Allaydma la sii doonaa, iyaga oo lagu sharfayo ay maxaan sheegaayay kor u qaadaan hamigooda ay kaga daydaan. Waayo watuu xadiis ku lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dad baa kitaabka kor u qaadi doona, dadna hoos bay dhigi doonaan. Inagoo taa ka duulana, ujeeddada loo aasaasay xafladdan iyadaa waa hadafka noocaas.
Macallimiinta iyo maamulayaasha xadaanada Hidaaya waa mahadsan yihiin iyo bandhiga ay soo sameeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda iyaguna dhammaantood soo bandhigay bandhiga fiican. Insha Allahu tacaala ardayda labada gaarka ah ee Sundus iyo Khadra oo maanta aynu iskugu nimi Qur-aanka ay dhammeeyeenna, iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, darajo fiican baad soo gaadheen. Intaa kadib maamulayaashana waxaan leenahay dadaala, Ilaahay subxaana wa tacaala la kaashada arrinta aad wadaan, ha caajisina insha Allahu tacaala. Sunno fiican baad jidaysteen, bandhig fiican baad soo bandhigteen, madaarista kale aysan soo bandhigin. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Marka xigtana waxaan kaga baxayaa insha Allahu tacaala madarasada arday badan baa dhigata sida la sheegay, meesha ay ku dhigtaanna waynu isla ognahay waalidiin iyo macalimiin iyo dacwo ahaanba. Waxaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala waalidiintuna inay shir galaan oo ay guddi iska qabtaan, culimaduna ay guddi iska qabato insha Allahu tacaala. Malcaamadaas kollaba qeybtaa xaafadda waa berina hadda waa laga furay, qeybtana waa ka furan tahay. Sidii markaa aynu dhul ugu raadin lahayn, marka hore dhul aynu u heli lahayn baa deegaan ahaan laynaga rabaa. Dhulka haddaynu bixinno dhismahana waa raadsan karanaa. Waxaan kale oo baaq u dirayaa cidda daawanaysa kilibkan ee kasoo jeeda degmada Woodwood, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay qurba joogta iyo hadday tahay dadka muxsiniinta aba, insha Allahu tacaala inay degmada dacwadeeda la soo xidhiidhaanoo insha Allahu tacaala dhismaha malcaamadaas sidii lagu samayn lahaa goob ballaadhan oo dadka qaada insha Allahu tacaala baan u jeedin lahaa.
Xafladan sharafta leh ee lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mahadda labaad waxaan u celinayaa macallimiinta juhdiga iyo tacabka soo gelisay ee midhahoodii maanta la guranayo. Mahadda saddexaad waxaa iskale culimada iyo waalidiinta iyo magaranaysaa dadweynaha soo camiray ee magaranaysaa sidaa sharafta leh usoo maamuusay xafladda. Saad wada ogsoon tihiin, adduunyada caalamka xaflado badan baa laga qabtaa, wakti badan baa la geliyaa. Waxaad arkaysaa qof wax Ilaahay ka cadhaysiinaya inta xaflad loogu qabtay odhanaya farxaddayda maanta lama koobi karo. Wax lagu farxo iyo wax la weyneeyo iyo wax xaflad loo qabto nimcadaas ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah waalidiinta ka mid ah carruurta ama ardada xafladda loo qabanayo, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa Ardada midhaheedii maanta la guranayo.
Runaantii midho lagu farxo iyo wax natiijo qaad qurux badan ayay soo bandhigeen. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay ardayda qur-aanka khatimay iyo kuwa ku dhex jira iyo kuwa waxa weeyaan ku guda jiro hawsha qur-aanka dhiganaya ee madrasada dhigtaa, inta waxaa leenahay dadaalkeena waxa weeye loo jibaara. Yowman ma maalin maalmaha kamid ayaa sidaa adinka laydinka farxin doonaa. Aad ujeedaan ardada maanta heerka lagu maamuusi doono oo kitaabka la khatimay. Idan waxaa leeyahay dadaalkiina laba jibaara oo waxa weeyaan si aad u gaadhaan waxa weeye sidaas ardada maanta ee khatintay ay u gaadhay yoolkoodii, idinkuna si aad uga meel dhisaaniin dadaalaan leeyahay. Kelmadda labaad waxaan rabaa inaan u sheego oo aan usoo jeediyo warshada soo saartay, maasha Allah, midhahan aadka u quruxda badan ee halkan saakay maanta saakay kusoo bandhigay waxaa weeye ee aqoontii ay barteen. Macallimiinta waxaa leeyahay Ilaahay barakeeyo. Runaantii juhdi baad qabateen. Adduunyaha marka laga hadlayo ubadkan oo kale, marka ilmuhu marxaladda u marayo, macallimiinta gacanta ku hayaay way ka teetar sareeyaan oo way ka mushaahar badan yihiin macallimiinta waxbarashada waxa weye heerka sare ama dugsiyada sare gacanta ku haya. Waayo macalinka murabbiga ah oo ardayga bilowga ah haya, ardayga macalinkaas waa macallin macallin ka tegey, waa macallin arday waxaa loo keenayaa waxba aqoonin, kamaa waladatu ummu baa loo keenayaa, wuxuu ka soo saaraya qof wax yaqaana, hadday qoraalkii tahay, hadday akhriis tahay. Marka waxaa leenahay mas-uuliyad culus baa haystaan, Ilaahay barakeeyo sacyigeena, Ilaahay miisaanka xasanka ku daro. Kelmadda saddexaad waxaan kaga faa'iidaysto munaasabadeeda kooban ee waalidiinta iyo bulshada reer Guud ee codkaygu gaarayo. Waxaan leenahay waxaan ka warhaynaa goobaha madrasada lagu dhigto, Rawdatul Hidaaya, runaantii ma aha meel ku habboon in lagu barto, waayo waa qolal aan lahayn suuliyaal, aan lahayn deyr, aan lahayn baraag. Miyaysan inoo habboonayn inagoo iskaashanayna waalidiin iyo bulshada deegaanka inaanu u dhisno ubadkeena yarka meel ku habboon oo saalix litacliim ah, oo meelo fiican leh, oo deyr leh, oo boos waafiya u gadno meelaha kale oo qarashka ku bixinaayo? Waxaa ila habboon oo ii muuqata inaan nolosha isu taagno oo qaadaan la sameeyo oo madrasada loo dhiso meel ku habboon.